Waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray. Faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad
Wax kasta oo laisku adeegsado waa laysoo adeegsaday. Nuclear ha dhihin, bambo efon ha dhihin, aaka ha dhihin, waxaan lay adeegsanin ma lahan. Warniyow, nin iga dulqaad badan wallaahi ma jiro. Waxaan u dulqaatayna nin u dulqaadan karaa ma jiro. Marka intaas aan aamusnayna, waxaan ku aamusnaa wax kale ma ahan, cadaaladaan ku aamusnaa ee aniga aan saarnaa maxkamaddii Daahir Calasow, lajanka lajamada.
Waxaa la yidhi dhakac dhakac hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Inta marka hore luuqyada laisla galo, lakala dhanaansado, lakala.
Faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaah weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacanteyda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay, maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
Inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay.
Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaah weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacanteyda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay, maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay.
Kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto.
Inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay.
Waxaa la yidhi dhakac dhakac hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Inta marka hore luuqyada laisla galo, lakala dhanaansado, lakala dhargo, ayaa hadhowto mid walba mid kale wuxuu leeyahay, "Oo saasaa liigu sameeyey, saasay ahayd, kan bay ahayd." Marka hore waxaaga ilaasho, cisho, asturo, qiimaha kuu lahaado. Laakiin mar haddii lagaa dhanaansado, dhuumo. Mar haddii lagaa dhanaansado, iska dhuumo. Maxaa yeelay dee midaad qofkan aad luuq ku wada samayseen, adiga Ilaahay baa is og. Laakiin ceebtaada markaad dadka usoo bandhigto, waxbana lagu qaban karin dhibaataday leedahay. Marka TikToka waxyaalaha ka socdo waxaa weeyaan waa wax lala yaabo weeye.
Wax kasta oo laisku adeegsado waa laysoo adeegsaday. Nuclear ha dhihin, bambo efon ha dhihin, aaka ha dhihin, waxaan lay adeegsanin ma lahan. Warniyow, nin iga dulqaad badan wallaahi ma jiro. Waxaan u dulqaatayna nin u dulqaadan karaa ma jiro. Marka intaas aan aamusnayna, waxaan ku aamusnaa wax kale ma ahan, cadaaladaan ku aamusnaa ee aniga aan saarnaa maxkamaddii Daahir Calasow, lajanka lajamada iska dhaleen, hooyadiis iyo aabihiisba lajan waaye. Marka waxa waaye maanta waan ku faraxsanahay.
Waraabataa gabadhee soo qabo.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay, yaan u mahad celiyaa marka ugu horeyso xaaskaygaan u mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala markii waan u mahad celiyey, waa midka cadaaladda ifiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaan hortegay, aan u tukaday, dembigeena Allaha dhaafo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskaygaan u mahad celinayaa, oo wax walba markii lasoo amaamugay, wax walba lasoo shuuteeyey, wax walba laysku keenkeenay, igu dhahday, "Geesi baa tahay, ummadda Soomaaliyeedna geesinin bay kugu barteen." Waxa waaye waxaan leeyahay xaaskaygii, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aamintay waxaani in ay iman doonaan ayadoo la dhahayo waa been, oo qofkii soo sheegay baxsay oo lawaa oo maxaa la yidhaahdaa, diiday inay sharciga hor imaado oo diiday goobaha caafimaadka inay imaado. Soo caddaatay inaan goobaha caafimaadka hortegay, soo caddaatay inaan ma garanaysaa saldhigyada booliiska dalka Kenya aan tegey, meel walba oo sharci ka jiro.
Habartaan habarta ayaana aftada ku wadata.
Haye.
Waxaana hugii damleeda waa lay kufsaday iyo waa lay beleeyena, waxay rabtaa hadhow inay wixii baas ay gasho. Hoog ay soo wadayna ku qarinaysaa, is up to you. Hadda tan noogu xigta waxa weeye diinta waxaa uga baxay cadaalad daraa arkay, waana lay kufsaday dhihi rabtaa. That's pointiga uga dan leedahay anigu aan u jeedo waa intaas. Ninkaana asaguna dee Ilaahay ma qarin, sababtoo ah hadduu islaantana la seexdo, gabadhina la seexdo, sharafuna la saaro, suudka balaayo kaa furatay, inkaari kugu dhacay, ceeb buu leeyahayo. Waxaa la rabaa hadduu gabadhii farfareeyey inuu islaanta ka reebo, xaguu asagu reerka dhan u abaahiyey. Balaayo ku qaada baa leenahay. Isaguna golo kheyrla kama soo toosin, kheyr helo ma aha. Allah soo hanuuniyo, ayadana Allah soo hanuuniyo. Waxaana kuu sheegayaa fadaraa tahay, miidiyaha ka baxa. Meesha ku aragtaana islaantaas ha dhegeysaninee kabo kab cad u tuura.
Waa macsuud. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofku uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan Ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd 4000.